Okay, sounds good. All right. Kan xagga naga dhig. Something like that. Aan ismute gareeya insha Allah. And so maanta waxaan bilaabeynaa component two oo ah cashar aan hore waxaan usoo barnay component one oo ah micnaheeda waa sida componentska loo dhiso JavaScript. Components markaan dhahnana waxaan ka wadnaa waa qayb yar oo code yar oo aad ku samayn karto wax, aad ku dhisi karto wax. So waa wax iswato waaye, waa sida camal waxaa iswato HTML-kiisa, CSS-kii iyo JavaScript-gii iyo wixiisoo dhan wataa. Marka waxa weeye waa wax naqshad camal yar iswadato wax qaban karto wey component markii la dhaho. Systemyada oo marka waan kasoo hadalnay oo frameworkska sida React iyo kuwa kaleba waxay ku dhisan yihiin fikraddan components ayay ku dhisan yihiin. Fikraddan components ayay ku dhisan yihiin. Let me make this in it. Okay, so fikraddan waxay ku dhisan yihiin components, waana fikrad muhiim ah markay noqoto dhinacan JavaScriptiga. Maanta casharka waxaan kusoo qaadanaynaa, waa soo fahanteen hadda sida component loo dhiso, intiina badan assignmentiga soo samayseen, laakiin waxaan rabnaa inaan gudaha usii galno oo aan ka faa'iidaysano fikraddan lagu dhisaayo HTML-kii oo dhan iyo wixii oo dhan aad ku dhisaysid JavaScript adigoo isticmaalaya function. So maanta waxaan baranaynaa laba concept ama saddex concept oo muhiim ah. Waxaan baranaynaa concept la asynchronous JavaScript ayaan baranaynaa. Marar badan aa maqasheen asynchronous JavaScript ama asynchronous waxa la yiraahdo. Waxaan baranaynaa promiseska waxay yihiin. Waxaan kaloo baranaynaa HTTP request iyo sida loo isticmaalo HTTP request oo loo soo jiito information looga soo jiito API. API-gana waan baranaynaa, ayadana waa concept cusub, waa API muxuu yahay. Waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhahdo Axios, waa software ama application loo isticmaalo in wax lagu soo jiito. Waxaan baranaynaa habka data loogu soo jiito API, datadaasna micnaha loo isticmaalo ama loo soo bandhigo ayaan baranaynaa. Waxaa kale oo waxaan isticmaalaynaa componentiga aan dhisayno oo kuwii aad casharka hore ku dhisteen camal ah, yaa meeshii awal datadii aad idin siinayay. So datada aad ku tusaysaan componentiga hore waa idin siinayay, so object idin siinaya, objectigaas aad isticmaalayseen, datada aad ku tusayseen. Hadda waxaan sameynaynaa datada meel kale aan kasoo jiidanaynaa annagoo isticmaalano API. Marka casharka maanta arrimahaas ayuu xoogga saarayaa. Aan fahanna marka waxa la yidhaahdo asynchronous JavaScript waxay tahay. Give me a second. Okay, so asynchronous JavaScript waa maxay? Maxaa laga wadaa asynchronous JavaScript? So JavaScript marka, so luuqadan la yidhahdo JavaScript waa luuqad loogu talagalay browserka inay la shaqeyso. Saa ogtihiinna browserka, for example, markaa wax sameynaysa browserka, waxyaalo badan oo browser gudihiisa ka dhacayaa jiro oo isla markiiba dhacayo. Waxaa laga yaaba button inaad inta dhag siiso, intana aad form qorayso, aad send dhahdo, waxyaalahaas oo dhan laga yaabaa inay dhacayaan. So hal wax gudihiisa kama dhacayaan, dhowr waxaa ka dhacaya. Marka sidaa darteed lama rabo marka kaba soo qaad haddii inta button aad dhag siisa, halkan buttonkii aad dhag siisay haddaa halkan shaqo kale ka qabato inuu joojiyo lama rabo. Marka waxaa la rabaa labadooda isku marka inay dhacaana la rabaa, ama ay u ekaadaan in isku marka u dhacayaan. Luqadaha programmingka, luqadan JavaScript la yiraahdo ma samayn karto. Marka taas waxaa la dhahaa taas waa laba jeer inay wax dhacaan isla markiiba dhacaan. So waxa weeye waxaa u baahan tahay laba engine markaas u baahan tahay. So haddaa halkan button dhagsiyo, halkan button dhagsiyo, labadooda way isdaba istaagayaan. Marka luqadaha inta badan, siiba JavaScript, waa saas, waa isdaba istaagayaan, waxay noqonayaan laba wax oo isdaba joogo. So example ahaan haddaan sawirka qaadano, I'm not sure why uu kan uu saan u yahay. Okay, sawir haddaan ka qaadano, waxaan sameynaynaa, let's example ahaan, so asynchronous, asyncna waa la dhahaa, I think spellingkeeda, I'm not sure, async. Okay, waa iska dhigi kartaa async. Asynchronouska micnihiisa waxaa waaye waa wax aanan isku mar dhacaynin waaye.
Waa opposite-ka synchronous. So asynchronous micnaheedu waxaa weeye wax aanan dhacaynin isku mar, aanan dhacaynin laba jeer oo laba mar oo kala duwan dhacaayo waayo. So for example camal button halkan ku yaallo. So buttonka click inaad siisid ayuu rabaa. Wuxuu dirayaa data, wuxuu dirayaa databaseka. Button kalaa inta ku yaallo. Buttonkaana isagana wuxuu rabaa inaad click garaysid, uu data kale u diro databaseka. So labadoodaba kaba soqaa hal mar haddaa labadoodaba click siisid isla markiiba, isla labadoodaba isla markii ma tegayaan databaseka. Waxay sameynayaan, waxay galayaan line ay galayaan, sida camal meelaha markin oo xafiisyada iyo meelahaas marka aad joogtid, dadka line line inay galaan waa soo maaha? So waxay sameynayaan buttonka hore wuxuu gelayaa horay. So this is button one aan leenahay. Button one hore u gelayaa, button two na gadaal u gelayaa, gadaal u gelayaa. So tan waxaa la dhahaa call stack aa la dhahaa JavaScript. Waxaa weeye waa waxa aas aas u ah JavaScript weye. Call stack ayaa la yidhaahdaa. Call stack micnaheedu waxaa weeye shaqooyinka aad qabanaysid haddii aad ka dhigtid asynchronous, aa isticmaasho technologyga asynchronouska JavaScript, waxay galayaan call stack ay galayaan. Asynchronouska maxaa ka mid ah marka waxyaalaha technologiyada la isticmaalo? Kii waa hore la isticmaali jiray waxaa ka mid ah callback. Callback waa soo marteen. Sababta loo dhahay callback micnaheedu waxaa weeye intuu galayaa, wuxuu galayaa call stack uu galayaa. Markii kan la dhamaystiro shaqadiisa oo kan dhamaado oo check saarba kaba soo qaad. Let's change the color maybe. Let's put a check. Check aan saaraynaa, kan is done waay, soo ma? Kabacdi wuxuu sameynayaa marka engineka JavaScript wuxuu sameynaya, wuxuu u yeeraya kan labaad u yeeraya, b2 u yeeraya. So call back taasaa laga wadaa. Marka dib call kaluu sameynayaa call stack gudihiisa, kabacdi kan u yeeraya, shaqadiisu dhamaystiraya, check u saaraya. So call backa aa maqasheen oon is hore isticmaalnay, saasaa laga wadaa. Casharna hore uga soo qaateen callbacka. So asynchronous marka la dhaho marka JavaScript waxaa laga wadaa waxa isku marma dhacayaan, laakiin waxay galayaan line ay galayaan. Linekaas ayaa kala habeenaya. Linekaasna waxaa la dhahaa call stack aa la dhahaa. So if you look for it, so if you say JavaScript call stack, haddaan raadino waa arkaysaa, example badanaa ka arkaysaa. So JavaScript call stack saan camal u egyahay. So functionkana ayaa samaynaysaa add function kale, function kale. Kan markuu dhamaystirmo kan uu ka baxaya meesha, call stack uu ka baxaya. Kan markuu dhamaystiro uu ka baxaya, kan uu dhamaystiro uu ka baxaya. Call stack waa habka ay u shaqeyso JavaScript, waa aas-aaskeeda waayba. Example kale waa kana. Step one waxaa galay meeshaan, waxaa ku jira foo function la yiraahdo. Waxaa soo galay function kale, foo kale la yiraahdo, foo kale, foo kale, way isdul fuuleen. Marka midba maruu ka baxaya marka. So tan marka waxay samaynaysaa meeshii wix isku mar dhici lahaayeen, call stacka kala habeenayo, kala maamulayo. So adiga uma baahan inaad ka walwashid in ay wixii ka isku dhex daataan. So yaa soo horreeyey? Call stacka hubinayo wixii soo horreeyey. So laba function haddii isku markiiba dhacaan, call stacka wuxuu sameynaya mid uu kala horreysiinaya. So JavaScript ma laha wax la dhaho multi threading. Ma laha wax la dhaho. Luuqado laha jiro. I think luuqadan la yirahdo JavaScript, Java way leedahay multi threading. Multi threading waxa waaye waa wixii inay isku mar dhacaan oo laba action camal ama laba function camal hal mar inay wada dhacaan oo ay shaqada isku mar qabtaan oo isku mar dhamaadaan. So xataa waa xisaabin kartaa secondada isku mar inay dhamaadaan, waa xisaabin kartaa. So multi threading luuqadaha Java and I think Python maybe inay leedahay, I'm not sure. So luuqado dhowr ahaa leh multi threading, luuqadaho dhan ma laha. JavaScript waxaa weeye waxa la yidhaahdo single threading waaye. Single threading JavaScript, single threading waaye. Micnaheedu waxaa waaye waxay leedahay hal meel ay wax maraan oo micnaha markaa u diraysa shaqo enginekeeda inay process gareeyo. So JavaScript engineka wuxuu ku jiraa browseradu ku jiraa. Markaa rabto inuu wuxuu process gareeyo, hal line ay wixii mari karaan, micnaha isku mar ma imaan karaan laba wax. Marka sidaa darteed waxaa lasoo saaray waxaan la yidhaahdo asynchronous JavaScript lasoo saaray iyo promises. So promiseskan ka hadalna marka. Asynchronous waa fahanteen hadda. Micnihiisu waxaa waaye in wixii aynan isku mar dhicin oo aad kala horreysiisid, ay kala horeeyaan, Kabacdina ay galaan call stack ay galaan. So taasaa laga wadaa asynchronous. Promise maxaa laga wadaa marka? So promise maxaa laga wadaa? JavaScript promise. Promise waxa waaye waa ballan waaye. So JavaScript waxay leedahay wixii markii hadda aan sameyna u dirno, shaqada aan u dirno, ballan inaan dhahno wey wixii. Let's just actually do drawing, maybe that's better. So aan sameynaynaa mid cusub. Let's close this. So promise maxaa laga wadaa marka JavaScript? Promise waa ereyga suu yahay weye, waa ballan wey tan. Promise waa ballan. Ballantaa waxay ka imaanaysaa marka, ballantaa waxay ka imaanaysaa, soo ma xasuustid waxaa idhi call stacka noo yaallo, call stacka noo yaallo, functionadii loo yeeraayo ama shaqooyinka la qabanayan intay ku jiraan, waa kuwaana intay ku jiraan. So promiseka waxaa weeye waxaan meeshan ku jiro inay soo laabtaan yaad inaad ballan qaado weye. So waa in uu codekaa qorayso uu dhaho waxaan markii ay shaqadii dhammaato ma waxay kusoo laabanayaan si oo sax ah oo successful ah. Let's say camal kana waxaa u diraysaa database u diraysaa, database aan u dirnay. Databasekan ma lahan, maxaa la dhihi jiray, shaqadiisa ma shaqeynayso. So down waa databasekan ma shaqeynayo. So taa micneheed waxaa waaye waa inuu callkan soo celiyo failure, inuu soo celiyo waaye, soo ma? Failure inuu soo celiyo waaye. Failurekaas marka ama failure uu soo celinayaa ama wuxuu soo celinayaa success uu soo celinaya, labadaas mid waaye, soo ma? Success ama failure uu soo celinaya. So taas micnaheedu waxaa waaye waa call stackan inuu ballan qaado in uu soo celiyo ama failure ama success inuu ballan qaado. So wuxuu ku leeyahay waxaan ku ballan qaadayaa inaan soo celinayo wixii inay successful noqdaan ama inay failure noqdaan, labadaasaan ku ballan qaadaya. So waa inaa iga sugtid waaye. Waxaan sameynaya wicitaanadaanaan sameynayaa, I'm gonna waxyaalahan ka shaqeynaya, functionadan fara badan. So adiga inaa iga sugtid waaye marka. So promiseka kaasaa la adiga waa sugaysaa marka. So program aad samaynaysaa oo aad ku hubinaysid in ay soo laabtaan wixii ama ay noqdaan success ama ay noqdaan failure. Promiseka marka laba qaybood ay leedahay, laba qaybood ay leedahay promiseka. So inta haddaan galno, kan waxaa waaye asynchronouska waaye. Example oo intus kale asynchronouska. So let's say camal set time kan asynchronous kan ku laabanayna for a second, waa idin tusaya example. Inta waxaan sameynayna casharka maanta ka shaqeyn lahayn kan waa, laakiin waan idin sharxi doonaa, dhib malaha, don't worry about it. Inta waxaan sameynaynaa paste aan leeyahay codekan. Codekan basically wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay promise-kan waan ku laaban doonaa. Promise-ki asynchronous isleeyihiin waa isku wax le waaye, way is wataan. Set timeout-kan waa method waaye ku jirto browserka. Shaqadeeda dhan waxaa waaye waxa inta ku jiro in ay hal second, so 1,000 waxaa waaye hal second waaye, hal second inay dib u dhigto waaye shaqadeeda. So waxaan haysanaa laba, waxaan haysanaa hello iyo over here aan haysanaa. So kaba soo qaad hello waxaa waaye, kaba soo qaad waxay ku jirtaa waa labadoodaba asynchronous. Waxaa la rabaa in ay kala horumaraan aa la rabaa. Waxaa rabtaa inaad hormarisid kan, inaad hormarisid aa rabtaa, kana aad dib ka dhigtid. Markii aad JavaScript wax u dirto, isla markiiba shaqada way qabanaysaa. So anything aad u dirto, ama aado console log ama wax kale, isla markiiba shaqada way qabanaysaa. Asynchronouska marka waxaa waaye, hadda exampleka waxaan sameynayna, waxaan ku tusayaa dib inaad wax u dhigi karto, shaqadii aad kala horreysiin kartid. So hadda haddii aan dhahno meeshaan, of course already uu process gareeyey. Haddaan let me just runka aan furto si idin tuso wixii. Save, clear. So hadda wuxuu sameynaya markaan run gareyno waa in uu kan soo saaro, hal ilbiriqsi kabacdina uu kan soo saaro. So runaan leenahay over here, and then kabacdi ilbiriqsi kale waa hello. So kaba soo qaad marka tan waxaa ka dhigtaa camal, kaba soo qaad waxaa waaye waa so hadda promiseka marka haddaan sharaxno marka, so tan waxaa waaye waa dib u dhigis, dib u dhigis. Markii aad function u dirto call stack, siday usoo kala horeeyeen ayuu u.
Oo ayuu ooga shaqeynaya. So call stack shaqadiisa waxaa waaye in uu wixii markay u imaadaan uu sidii u kala horreeyeen uu u sameeyo. So waqtigay ku xiran tahay, so timekay ku xiran tahay. So kan waxaan dhahnay hal ilbiriqsi dib u dhig. So wuxuu sameeyey hoos u dhigay, dib u dhigay. So kana isla markiiba wuu execute gareeyey oo shaqadii horu ka bilaabay. Marka hadda so kan hadda marka set time outka marka wuxuu sameynaya delay uu sameynaya. Taasaa marka waxaa la asynchronouska waxa waaye wixii waa kala horreysiinaysaa, sida adiga rabtaa u kala horreysiinaysaa. Okay, so taas waa fahnay. Asynchronous wuxuu yahay waa call stacka, sida aad sidii wax ugu imaan lahaayeen inaa adiga maamuli kartid habkay u kala horeynayaan, ama aad samayn kartid wixii markay soo laabtaan. Marka so let's say camal wixii way soo laabteen, so shaqadu way soo laabatay. Tan waxaa fiicnaan lahayd example in aan ka siiyo real world camal ah. Real world example waxaa waaye, so let's close this one. Real world example aan idinka siiyo. Let's say camal adiga waxaa rabtaa inaa aadid, waxaa rabtaa inaa aadid barbershop ama timajaraha inaa aadid rabtaa barbershop. So example kan example aan hore u siiyey, barbershop inaa aadid rabtaa. So timajaraha halkan inuu timaha kaaga jaraa rabtaa, dharra albaabkiisu kaasaa aan daaqadii, everything. So waa imaaday, intaa imaaday waxaa tiri timaha in layga jaraan rabaa. So barbershop wuxuu ku yidhi waa dadaa kaa horeeyo, waa inaad soo laabato waayo ayuu ku yidhi. So soo laabashada soo laabanaysid marka waxaa waaye waa dib u dhaca kugu dhacay marka. So taas waxaa samaynaysaa marka dadaa kaa horeeyo, waa call stack camal, dadaa kaa horeeyo, waa inaad soo laabato. So taas wuxuu ku siinayaa marka promise uu ku siinayaa, ballan uu ku siinayaa barbershopka, ballantaas oo ah markay dadka ay dhamaadaan inaa adiga waqtigaada geli doonto. Marka waxaan intay socdaan adiga meel kale aadi kartaa, iska soo adeegan kartaa. So dukaanka aadaysaa, adeega iska soo adeegatay, waxyaalaha iska soo qabsatay, waa soo baxday. Kabacdi markii waqtigii la gaaray ayaa soo laabatay, waxaa kusoo laabatay barbershopka. Waxaa tiri waqtigaa la gaaray. Wuxuu ku yiri ama wuxuu ku dhahaya okay, waqtigaada la gaaray, waa saxan tahay. So taas waxaa waaye waa promisekii in ay noqoto failure ama success. So wuxuu ku leeyahay ama wuxuu ku leeyahay one, wuxuu ku leeyahay okay, aan timaha ku jaro, ama wuxuu ku leeyahay two oo respond kale ah, wuxuu ku leeyahay kaba soo qaad waaba xiraynaaba dukaanka, ama waqtigaa naga dhamaaday, ama ballamo kalaa jiray, ama wax noocaasa uu ku leeyahay. So waa no waay uu ku leeyahay. So laba miduu ku siinaya. So promiseka ballantii ku qabtay barbershopka yaa wuxuu ku leeyahay ama waan ku siinaynaa, timaha waan ku jarayaa, ama wuxuu ku leeyahay timo kuma jiraya. Taas marka waxaa waaye promiseka waxay leedahay laba wax. Promiseka waxay leedahay laba wax. Mid waxaa la dhahaa resolve. Tan uma baahnidin inaad taqaanaan, tan waa backendiga, waa qaybtan resolve iyo reject ay leedahay. Mar kalaa baran doontaan. Resolve iyo waxay leedahay reject. Resolve, reject micnaha waxaa waaye barbershopka inuu ku dhaho waa okay, ama inuu ku dhaho waa in micnaha laguma ogolaan. So labadaa marka waa inaad handle garayso waa front endiga. So tan waa back endiga waaye. So barbershopkana shaqadiisa waa databaseka waaye. Databaseka marka hadduu jawaabta kuu soo celiyo, wuxuu ku leeyahay success ama failure. Taas waxaa ku handle garaynaysaa laba wax, mid la dhaho resolve, midna reject la dhaho. Taas waa back endiga. Front endiga marka, so front endiga annaga waxaan xoogga saarayna hadda waa front endiga. Front end waxaad ku maamulaysaa laba wax, sorry, laba waxaa ku maamulaysaa. Mid waxaa la dhahaa then. Then ayaa la dhahaa. Taas waxaa waaye waxaa ku xalinaysaa resolviga, oo micnaha markay wixii soo laabtaan oy sax yihiin oo success yihiin yaa ku xalinaysaa. Midda kalena waxaa waaye catch. Catch waxaa waaye haddii error dhaco ama qalad dhaco oo reject la dhaho wixii, yaa waxaa ku xalinaysaa, should change the colorka, waxaa ku xalinaysaa then ama catch. Labadaanay u kala dhigan yihiin. Then marka waxaa isticmaalaysaa dot then wax la dhaho, kana waa dot catch waaye. Taasna waan baranaynaa sida loo sameeyo. So sida iskugu xiran yihiin marka asynchronouska saan ka fahnay waxaa waaye call stack waaye, sidii waxay u kala horreeyeen. Laakiin markii wixii aad dirto, ma wixii soo laabanayo, waxay usoo laabanaya si success ah mase si oo failure usoo laabanayo?
Taas marka adiga waxaa laga rabaa front endiga inaad handle garaysid ood samaysid. Promiseka insha Allah markaan back endiga gaarno, promiseka o dhan adaa samaynayso, waa dhisi doontaa insha Allah sida promiseka u shaqaysa waxaas iyo database si oo la shaqaynayso ada waan dhisi doonaa taas, no problem. Like hadda front endigaan joognaa, so waxaan isticmaalaynaa dot then iyo dot catch. So waxaan diraynaa promise, aan diraynaa call, aan diraynaa oo promise. Hadduu noo soo laabto waa dot then iyo dot catch aan isticmaalayna. Waan idin tusi doonaa example. Alright, so promiseka waa kaas aan sharaxay. Waxaa jira marka promiseka waxa weeye waa waxay u taagan tahay, waagi hore waxaa la isticmaali jiray callbacks, callbacks la isticmaali jiray. Haddana examplekan aan idin tusay oo kan ah callback uu isticmaalaya. Callback muxuu yahay? Callback waxaa waaye waa function function kusii dhex jiro waa. So waa function function kusii dhex jiro. So ujeeda hadda functionkan set timeout waxaa kusii dhex jiro function kale oo kan ah yaa ku dhex jiro. Functionka wuxuu qaataa time ayuu qaataa. Haddaa aragtid arrimahan oo la xiriiro array methodska sida camal map, for each, kulligood waxay qaataan callback ay qaataan. So callback waa function function kusii dhex jiro, waana sidii promiseka camal waaye. So sida promiseka u shaqeeya, laakiin waa laga gudbay callback, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wax la dhaho callback hell. Micnaheedu waxaa waaye haddii jiraan promises fara badan ama ay jiraan requestyaal fara badan oo isku dhex jiro oo mid kasta la rabo in ay waqti gooni dhammaato, oo midka midaan markay dhammaato waxay ku qasban tahay midda kale hadday rabto inay bilaamato oo eventiga labaad kan kore inuu dhamaystirmo waayo. So haddii ayagoo badan jiraan, waxaa dhacaya waxa la dhaho callback hell, oo ah callbackyada sii dhex galay sida camal u noqonayaa. So hadda let's say aan ka bixina secondadan camal. So callbackan waxaad sii dhex gelinaysaa callback kale, function kale sii dhex gelinaysaa. So you put it inside another function kale. So kanaan copy garaynaynaa, inta waxaan gelinaynaa function kale, inta function kale, inta function kale, function kale. Sheekada waxay noqonaysaa hadda haddaa indent ku samayso callback hell, haddaa Google garayso callback hell, qaarkaas suu egyahay callback hell oo ah kana. Saa ujeedid si isku dhex galgaleen functionada callbacka. So haddii aad promises badan samaynaysid ama callal badan, tan waxay noqonaysaa waa ku wareereysaa. So sidaa darteed waxaa lasoo saaray wax ka fudud oo aad isticmaali kartid, promises la dhaho. Mid kalena way jirtaa, async await la dhaho, taasna dib aad ka baran doontaan. Waxay la mid tahay just promisekay la mid tahay. So aan gudaha u galno marka, aan example idinka tuso sidii waxaan u shaqeynayaan. So let's delete that. Let's delete that for now. So casharka waxaan ku bilaabeynaa maanta, waxaan sameynaynaa API call aan sameynaynaa. Intaan API call ka sameynin, aan idiin sharaxo waxaan sameynayna exactly. So inta waxaa ku jira HTML yar oo ah meeshaan bannerkan "Cat world, cat rules the world, cat rule the world" ayaa ku jiro. Inta meeshaan entrygan waxaan rabnaa inaan gelino functionkii. So saa xusuustaan, component aan sameynaynaa annagoo function isticmaalayno. Componentka halkaan aan gelinaynaa. Componentkaas waxay soo bandhigaysaa sawiro oo bisado sawiradooda soo bandhigaysaa. Already CSS bay noo samaysan tahay. Waa containerkan iyo cat card iyo entrygan iyo cat imageka. So way noo samaysan tahay cat imageka sida usoo bandhigmi lahayd wixii dhan way noo sii samaysan tahay. Haddaan waa kana marka functionkaan samaynayno, micnaha componentkaan samaynayno waa tana. So saana u samaynayna componentkan. So step one waxaa waaye inaan sameyno component, sameyno component la yiraahdo cat card. Cat card aan ugu wacinaa maxaa yeelay waxaan sameynaynaa kaarar oo cat kasta kaar gooni aan sameynaynaa ay geli karto. So kanaan sameynaynaa, waa iga caawin kartaan idinka hadaa rabtaan, waa iska easy waaye kan hadda, especially kii horaa soo samayseen. So let me create function, let's call it cat card. Cat cardka laba waxaan u baahannahay sawirka iyo magaca bisada. So kan waxaan leenahay cat image iyo cat name, labadaas waxaan u baahannahay. Okay, so iga caawiya marka, waxaan rabnaa inaan sameyno arrintan. See u sameynaa? How do we do? Intee ka bilaabnaa?
Marka hore maxaan sameynaynaa? What is the Step one?
Create element. Element create gareynaya.
Create elements aan ku bilaabaynaa. So create elements. Okay, so elementiga ugu horeeya waa maxay? Waa divka sooma kan ugu horeeyo. Kan waxaan ugu wacaynaa let's call it main card iska dhahno. Waxaa rabtaa ugu wici kartaa, classkiisana ugu wici kartaa, card oo ugu wici kartaa daartid, laakiin kan waxa waaye main, kan ugu horeeyo always mainka waaye. So mainka micnaha kan ugu weyn waayo. Inta maxaan leenahay marka? Document waa
Create element.
Create element. Maxaan soo jiidanaynaa?
Div.
Divka. Okay, elementiga labaadan sameynayno waa maxay? Elementiga labaad waxaa noogu jira saddex Element basaa noogu jira meesha.
Image. Image.
Imagekaan sameynaynaa.
Image.
Okay, so kan waxaan leenahay cat image aan iska leenahay. Inkastoo already cat image halkan noogu samaysan yahay, so inaa wax kale ugu wacno waaye. So let's just call it image aan iska leenahay, maxaa yeelay image kale ma jiro meesha. Waxaan leenahay document. Iska ilaali marar qaarkood markaa variable sameynaysa inuunan halkan ku jirin, khilaafaa ka dhacay markaas. Create element. Inta maxaan gelinaynaa?
Img tag.
Img, maxaa yeele waxaan sameynaynaa HTML tag yaan sameynaynaa. Midka ugu dambeeyo muxuu yahay?
Titleka.
Titleka waay. So midkan h3 ga ah oo name of cat ahayo. So waxaan leenahay let's call it cat title. Document dot create element. And intana maxaan gelinaynaa?
H3.
H3. Okay, good. So waan sameynay elementyada waan sameynay. What is the next step? Waa maxay stepka labaad?
Waa append child.
So kan waxaa waaye waxaan leenahay koraan usoo yara qaado sida isoo diray. Okay, koraan yara qaado. Waxaan leenahay connect elements waxaan leenahay using append child. Okay, so append child marka sida iskugu xiran yihiin inaan iskugu xirno waaye. Saa ujeedid, kan waa waaridka waaye, waa parentiga. Waxaa soo hoosgala laba wax, laba children uu leeyahay, image iyo h3 ayuu leeyahay. So iga caawiya marka, maxaan ku bilaabaa? Yaa lagu xiraa wax?
Main card.
Main card, main card ha.
Main card dot append child. Maxaan ku xirnaa main cardka? What is the first one? Waxa ugu horeeya?
First child aa ku xirayso image.
Imagekaan ku xiraynaa. So imageka waa kana variablekiisa, so imageaan gelinaynaa. Midka labaad waxaa waaye midka labaad main card. Yaa haddana lagu xiraa main card?
Card title.
H3.
Card title. Okay, so card title aan ku xiraynaa, maxaa yeelay saa ujeedid laba children uu leeyahay, waa imageka iyo h3ga. H3ga waxaan dhahnay card title aan ugu magacaabnay, imagekana waxaan nidhi image aan ugu magacaabnay. So labadooda ku xirnaa hadda intaas bis waaye marka. That's all we need connectingka. Step saddexaad waa maxay?
Waxa waaye contentiga ku daraysa.
Contentigaan ku daraynaa. Okay, contentigaan ku daraynaa. Let's add content using waxyaala kala duwan aa isticmaali kartaa. Image hadduu yahay wax kale waaye, so ma la sheegi karo exactly waxa aa isticmaalaysa. So okay, so hadda contentiga marka waxaan u baahannahay marka laba content aan u baahannahay. So waxaan leenahay, let's see, labada meel oga baahannahay contentiga intee waaye? Labada variable oga baahannahay, laba variable halkan ku jiro, saddexdan variable laba u baahan content.
H3 iyo midka ugu koreeyo.
Inuu
Labada class le waaye, laba class bisa haysanaa.
Laba. Okay, so saa ujeedid inta saa ujeedid waxaa nagala rabaa image aa nagala rabaa, halkana saa ujeedid title aa nagala rabaa, right? So always waxaa ku laabanaysaa HTML-kii, waxaa fiirinaysaa waxa loo baahan yahay. Hadda kan uma baahno content, uma baahno.
Wuxuu u baahan yahay bas class u baahan yahay, classna weli maana gaarin kaas class. So laba meelood, so waxaan u baahannahay image iyo title inaan wax siino. So image waxaan leenahay dot source aan leenahay is equal to, waxaan dhihi karnaa cat image, aan dhihi karnaa cat image. Hopefully taas inaa fahanteen. So imageka waa kana, waa midkan weye. Sourcekiisa hadda intaa ujeedid waa hasha ku jirto, wuxuu u baahan information. Waxaan ka dhignay cat imagekan. So kan marka aan soo jiidanayno waa inuu ahaado sawir oo JPEG ku dhamaado ama PNG wax noocaas ku dhamaado inuu yahay waa. So waa inaan looping sameyno waay oo fara badan. Waana API call aan u wacaynaa, taasna waan intus doonaa insha Allah sida loo sameeyo. Waxaa kaloo wax u baahan cat title dot text content waa kan, of course. Waxaan gelinaynaa, maxaan gelinaynaa inta?
Titleka gelinaysa, ka title.
Title baan gelinay halkan.
Classkiisa gelinaysaa, class namekiisa.
Okay, so hadda waxaan sameynaynaa content aan ku daraynaa, hadda weli maana gaarin qaybta
Contentiga waxaa ku daraysa gelinaysa qoraalka.
Okay, so cat titleka ogow, functionkan laba waxaan usoo u dhiibnay, aan dhahnay labadan wax noo haay oo parameter aan oga dhignay. Marka labada wax parameterka oga dhignay waa contentiga waaye. So hadda waa isticmaalnay cat image waa isticmaalnay. Maxaa noo haray parameter ahaan?
Cat name.
Titleka.
Cat name aa noo haray, right? So cat nameka iyo cat imageka waa labada parameter waaye. So parameter markaan dhaho waxaan ka wadaa functionka labada qaansood waxa ku jiro yaa parameterka ah. So waa waxa loo soo diraayo waay functionka oo la dhahayo labadan wax noo display gareeya ama na tus, ama uu expect gareynayo, uu rabo in la siiyo. Wuxuu u baahan yahay cat image. Markastana waxaa fiican markay halkaa gelinaysid inaad magaca wuxuu yahay aad sheegto. So haddaa iska dhahda halkan camal, haddaa iska dhahdo something like x, haddaa iska dhahdo intanaa dhahdo s, haddaa iska dhahdo, waa ma fahmayso wuxuu yahay. So always waxaa fiican wax oo la fahmi kara inaad inta geliso. So cat image, so cat imagekii waa kana. So cat imageka waa kana, waana xataa classka ku qoran cat imagekaha wuxuu la barbar dhigmayaa waa parameterkan. H2, h3 na waa titleka. So name of catka waa titleka. So waa kaasaa name, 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 cat name. So inta waxaan ka dhigaynaa cat name. Okay, so stepka saddexaad, afraad waa maxay u baahanaa ugu dambeyso? So elementska waa sameynay, waxaan sameynay waa isku xirnay elementska sida iskugu xirmi lahaayeen, contentiga waan ku darnay. Maxaa ugu dambeeya u baahana inaan sameyno?
Class listiisa ku daraysa.
So waa in aan add classes using class list dot add. So waa inaa stepyadaas niyadda ku hayso mar kasta oo sameynaysid component. Waa inaad elements ka samayso, waa inaad isku xirto elementyaashii, waa inaad informationkii u baahnaayeen aa u hesho. Waa kala duwi kartaa orderka, qasab ma aha. It doesn't have to be inta waxaa ka dhigi kartaa haddaa rabto classeska waa ku dari kartaa marka hore, it doesn't matter. Like muhiimadda waxaa waaye in ay wixii oo dhan haysato marka hore. So waa inaad stepyadan kulli aa haysato si ay waxay u shaqeeyaan. So haddaa rabto inaad classes ku darto, waxaa ku laabanaysaa meeshan. So waxaa fiirinaysaa ayaa classes leh. So hadda meeshan classa ku yaallo, intana classa ku yaallo. So sideen u gelinaa? So labada classka leh waa labadan waaye. Sidee u gelinaa marka class labadaas? Maga caawin kartaan? So waxaan rabnaa inaan gelino main card iyo image labadaba class inaan gelina rabnaa. Labada class oo la gelinayana magacyadooda intay ku yaalaan.
Main card.
Main card, main card dot class list.
Class list.
Aye.
Dot id add.
Aye, inta maxaan gelinaynaa?
Waxaan gelinaynaa class name cat card.
Cat card, okay. So class name kaa gelinaysaa cat card. Si uu qoran exactly inaa u qortid waaye, ogow. Classka si ugu qoran yahay halkan waa inaa u qortid halkan markaa gelinaysid. And also meeshan waxay ku leedahay class list ku leedahay. So waa ogtahay already wuxuu kaa rabaa class uu kaa rabaa halkan. So ID waxaas ma gelin kartid. Midka labaad waxaa weeye waa kan imagekan gelinayna, classkaana gelinayna. See u gelinaa marka?
Maxaan soo jiidanaa?
Image.
Image dot, hey.
Class list.
Class list dot add. Okay, maxaan gelinaa marka? Image.
Classkiisa Waa cat image.
Cat image. Okay, labadaas class aan u baahannahay marka. So hadda waa
Classka macalin oo kama laga hormariso maahayn bahalkii dot.
Sababta aanan dot uga hormarinaynin maxaa yeelay already waan sheegnay wuxuu yahay. So waa class list wey. So markaa class list isticmaalaysid ama class list dot toggle ha ahaado ama class list dot remove, dot remove nuu jiraa, class list dot Classkii wuu ogyahay inuu yahay.
I got it.
Sida camal waxaa waaye get element by ID camal. Micnaheedu already waa taqaan ID inuu yahay, uma baahnid inaad hash ka siiso ama dot ka siiso. Laakiin query selector markaad samaynaysid, ogow query selectorka wuu ka duwan yahay. Query selector ma ogid inuu wuxuu yahay class, inuu ID yahay ma ogid. So inaad dot ka siisid waaye. So step ugu dambeysa waa maxay markii aan samaynayno functionkan? What's the last step?
Parentigana soo celi.
Parentiga waa inaad soo celiso. So main cardka ama elementiga ugu sarreeyo oo waxa dhan ay soo hoos galaan waa inaad soo celiso. So you have to say return main card. Okay, so shaqada hadda functionka waa naga dhamaaday, wixii oo dhan uu ku jiraan. Wuxuu naga rabaa bis laba wax, image iyo wuxuu naga rabaa iyo cat name uu naga rabaa. So waxaan samayn karnaa xataa annaga oonan API u wicin waan test garayn karnaa. So maybe aan soo jiidano sawir oo cat ah. So cat image example aan soo jiidanaynaa. Let's just grab one cat image, doesn't matter. So waxaan soo jiidanaynaa URL kan soo copy garaynaynaa oo catka iyo so aan u yeerno marka functionka. Waxaan ku xilaynaa functionka entrygaan ku xilaynaa. So waa inaan u yeerno entryga marka hore. Let's go. Inta aanan API waxaas gelin, marka hore waa inaan hubin horta wixii inay soo baxayaan. So waxaan leenahay const, waxaan leenahay entry point. Entry point waa kan waaye class kana u yeeraya bise. So waxaan leenahay document dot query selector. Meeshaan waa meesha aad gelinaysid dot ama hash. So class hadduu yahay dot aad gelinaysaa. So entry aan leenahay. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa, waxaan ku xiraynaa kan iyo functionka isku xiraynaa marka. So kan waxaan leenahay entry point, waxaan leenahay entry point dot append child. Functionka u yeeraynaa marka halkan. So append child waxaan ku xiraynaa entry point, waxaan ku xiraynaa functionka. Functionka magaciisa then cat card waaye. Cat card. Haddaan saan dhahno okay miya? Hadda haddaan saan just iska dhahno, is this okay? Aan run garayno saan isagoo ah. Muu shaqeynayaa?
May.
Ma shaqeynayo.
Maxaa keenay sababta u shaqeynayn?
Waa inaa u wacdaa functionka, nameka functionka.
Functionka waa inaad invoke garayso waaye. Ogow functionada Function haddaad invoke garaynin, micnaheedu waxaa waaye waa just functionka siduu ekaa bas isoo saarnay waaye.
Brackets.
So habka loo invoke gareeyo functionka ama loogu yeero waa inaad labadaas calaamadood siiso. Hadda labadaas calaamadood waan siinay, that's good. Hadda muu noo shaqeynaya ma isleedihiin?
Arguments uu
So mar kasta ood function samaysid, haddaad siisid parameters, haddaad siisid oo saan ah oo parameterka ayna lahayn wax default ah. So marar qaarkood waxaa laga yaabaa mid default inuu leeyahay oo inta wax ku qoran yihiin. Default hadduuna lahayn oo saan iska yahay, error kuu soo baxayo oo functionka aadan siinin wixii u baahnaa. Error ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa naga maqan argumentsaa maqan uu leeyahay. So arguments inay siisid waayo. So taasina niyadda ku haysa waa mar kasto. Mar kasta oo function aad geliso waxa aad u yeerto, haddaadan wixii u baahnaa aadan siinin, error soo baxay. So laba wax inaan siino waaye, waa inaan image siino iyo inaan siino title. So image waa soo copy garaynay. So we're just gonna say, we're gonna paste. That's too big. Let's grab another image kale. Maybe this one is better. Okay, let's click it and click garayno. Maybe waxaa laga yaabaa Google waxayna siinayaan issue. This is not working. Click this. So sawirka caadiga waxaa soo copy garanaysaa imagekiisa. Markasta waa JPEG ama waxaas inuu dambeeyo waaye. So let's get rid of that.
So JPEG ama PNG waxaas inuu dambeeya is good. Let's set this to that. Okay, midka labaad uu naga rabo waxaa waa title. Bisad aan iska leenahay, bisad. Okay, alright. So hadda marka haddaan run gareyno, hopefully waa inuu sawirka halkan kasoo bixiyo oo bisadaas. That's waxaan rajaynayno. Bismillah. Okay, so ujeedaan, that's waxaan rajaynaynay. Of course sawirka suu egyahay wixii dhan uu isku dhijiyey, dhib malaha taas. Laakiin bisada title kuu siiyey iyo sawirkii. Hadhowda API-ga markaan soo jiidano, labadaas waxaan siinaynaa sawirka iyo magaca bisada. Okay, so saanaan rabnaa inuu noogu soo bandhigo bisado badan oo saan camal. Okay, so taas waan fahnay. Marka functionku noo shaqeynayaa. Next step waxaa waaye API call inaan sameyno. So let's do that. API muxuu yahay horta marka hore inaan fahno? What is API? Inta aanan taas gelin, yaa qiyaasi kara API wuxuu yahay? Yaa maqlay? Maxaa dhihi kartaa API muxuu yahay?
Waa application ama software kaasoo isku xiraya laba shay. For example, browserkii wuxuu isku xiraya
browserka
browserka iyo codekii backendii ku qornaa iyo VS Code.
That's good answer. Qof kaloo isku daya API wuxuu yahay?
Waa application programming interface.
Application programming interface, good. Okay.
Wuxuu u dhexeeyaa DOM-ka iyo HTML. Browserkii wuxuu u dhexeeyaa content.
Browserkii contentiga u dhexeeya. Taas definitely waa soo barteen, waa tii oo DOM-ka markaan baranayna wuxuu yahay. Definitely waa same concept, waa isla fikradii le waaye. Okay, that's good, good answer. So that's good, good, good point. Masha Allah, thank you. Ku mahadsantiin. And so aan sharaxno in general waxa laga wado. So API hore aan usoo marnay, laakiin waxaan fahnay dhinaca DOM-ka. DOM-ku ka duwan yahay markay noqoto API-ga internetka caadiga. So kan internetka caadiga ah, API-ga, API micnihiisu wuxuu taagan application programming interface, oo laga wado sida ay iskugu xirmi lahaayeen applicationada. So sidee applicationada kala duwan iskugu xirmaan. So marka qaarkood waxaa maqlaysaa wax la dhaho Twitter API, Facebook API, waxaa maqlaysaa PayPal API, wax noocaas camal aa maqlaysaa. Micnaheedu waxaa laga wadaa systemyadan sida camal Twitter camal waxay leeyihiin API ay leeyihiin. So let me just do a little drawing because I like example inaan idiin soo present gareeyo. API, let me just undo that. So API marka, let's say camal Twitter camal. So let's say Twitter halkan ku taalaa, database ay leedahay. So this is database-ka Twitter waaye. Database Twitterka wuu protect garaysan yahay marka, is protected 100%, so looma geli karo, right? Laakiin waxaa rabtaa tweetskaada iyo waxyaalaha soo qortay inaad meel kale ka tustaa rabtaa. So kaba soo qaad website aa leedahay, you have your website. Waxaa rabtaa in aad so this is your website kaada, tweetskaada waxaa rabtaa inaad inta ka tustid. These are your tweets. So tweets inaad inta tustid rabtaa. Marka databaseka oo Twitter wuu xiran yahay marka, is protected. Adiga tweets kama soo qaadan kartid ama iska geshin kartid websitekaada. So this is your website, iskama geshan kartid. Marka waxaa u baahan tahay hab ay websitekaada iyo Twitter isku fahmaan u baahan tahay. Twitter marka waxay samaysay wax la dhaho API. API ay samaysay. API-gaas waxay oola dan leedahay in applicationada kale, kaba soo qaad sida websitekaada camal oo application, ay access u helaan ama ay heli karaan informationka databaseka ku jiro, ayada oonan ammaanka Twitter aanan micnaha meesha laga saarin oo weli ammaankii lagu jiro. So Twitter waxay kaa codsanaysaa marka inaa horta marka hore caddayso qofkaa tahay. So request markaa usoo dirto Twitter oo dhahdo waxaan rabaa tweetskaygaan rabaa. So tweets, Twitter waxay ku leedahay marka hore inaad istaagtid waa marka hore waa in aad caddaysid qofkaa tahay. Waxaa ku caddaynaysaa marka hore access inaad siisid waa, you have to give access inaad siisid waa. Accesskaas marka wuxuu waxaa waaye waa passwordkaada iyo usernamekaada inaad siisid waa Twitter.
Wixii markaad siiso, waxay ku leedahay, "Okay, I feel like inaad tahay qofku waan dareemay," micnaha waan verify gareeyay waxaa tahay. So waxaa leedahay "Go ahead," ay ku leedahay, "Go ahead, gal systemka." So databasekeeda gelaysaa. Databaseka Twitter gudihiisa marka wuxuu leeyahay marka API. So haddaad dhahid marka API aan rabaa haddaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay, "Okay, waan ku siinaya API," waana ku caddeeyay qofkaad tahay, so you good to go. Waa gelaysaa marka, gudaha u gelaysaa, informationkaadaa kasoo jiidanaysaa. Twitter marka waxay ku siinaysaa link bay ku siinaysaa. So link waxay ku siinaysaa, kaba soo qaad la dhaho Twitter, waxaa la dhahaa, kaba soo qaad, sorry, waxaa la dhahaa API api.twitter.com/tweets, noocaas camal, slash tweets and slash tweets. So API-gan marka, linkigan ama URL-kan, whatever uu yahay, URL-kan waa wax ay ku siisay Twitter, waa habkii aad u access garayn lahayd tweetskaada. So waxay ku leedahay, "Okay, tweetskaada intay ku jiraan waa kasoo baxsan kartaa." So adiga markii lagu siiyo linkiga, linkigaasaa qaadaysaa, la ordaysaa, websitekeeda geenaysaa, waxaa kasoo jiidanaysaa tweetskaadi. So waa link, waa halkan oo linkigaas wuxuu dhigmaa waa API ga waay. So that is API ga. So linkigaasaa lagu siiyey, linkigaas waxay ku jiraan, waxaa ku jira tweetskaada. Linkigaas marka tweetska ku jiro waa la caddeeyey, marka waa la verify gareeyey ina ay kuwaada yihiin, waa la verify gareeyey. Badanaa waxaa ku jiro ID ku jiro, someone like ID-gaada inta ku jiro. So 1256 ID-gaada waayo, waa ama usernameka, magacaada, ama wax lagugu garan karo inaad tahay adiga ayaa ku jiro linkiga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan ku jirin linkiga, oo waxaa jiro waxa la dhaho header, waxa la dhahaa jiro header. Headerka waxaa weeye, waxaana qasamaa inaa headerkan fahantaan hadda. Headerka waxaa weeye waa object waaye. Objectgaas wuxuu caddeynayaa qofkaa tahay. So object waxaa ku jiro dhowr wax, for example usernameka, authentication waxa la dhaho oo code authentication ku jiro, waxyaalo kalena ku jiro, iyo habka qaabka waxaasoo dhan ku jiro. So adi inta waxaa dirtay marka waxa la dhaho, inta markaad saan u diraysay waxaa dirtay, let me angle aan color kalan soo jiito. Inta waxaa dirtay request ayaa dirtay. Requestigan waxaa la dhahaa HTTP request aa la dhahaa, HTTP request aa la dhahaa requestigan. Micnaheedu waxaa sababta HTTP request loo dhahay, waxaa ka dalbanaysaa browserka ka dalbanaysaa. So browserka meeshaan kore haddaad fiiriso, let's go to somewhere website caade, Google camal, meeshaan kore soo ma jeedo waxaa ku qoran HTTPS aa ku qoran. So adiga waxaa samaysay HTTP request. Qasab maa inaad fahatay HTTP waxay tahay oo that waa protocol waaye. B da waxay tahay protocol, waa hab datada lagu transfer gareeyo dhinaca browserka. So waxaad dirta adiga request aad dirta ama codsi oo HTTP request la dhaho, waxaa kusoo laabatay response. Response aa kusoo laabatay. Responsigana waxaa la dhahaa, you could say API response, database response. Waa response, micnaha waa jawaab kusoo laabatay waa. So jawaabtaas kusoo laabatay intaa kutusaysa informationkaada marka tweetskaada. API-ga lagu sheegaya dhan waa saas waa marka, that's it. So adiga waxaad diraysaa request, laakiin marka hore waa inaad fahanto habka requestiga loo diri lahaa. So Twitter waxay leedahay hab gooni oo loo diro requestiga. So aan fiirino exactly, waxaan fiirin karnaa xataa Twitter, haddaan fiirin karnaa Twitter API, haddaan fiirino waa kana. So API kasta oo la sameeyo oo la dhiso wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo documentation ama qoraal fara badan oo sharaxaya sidee u diri kartaa API-ga, maxaa qasab kugu ah inaad haysato, maxaa intee ka dirsan kartaa, linkigee heli kartaa. So get started haddaan taabano, waa kana waxyaalaha heli karta inta ku sharaxayaan. So waxaa heli kartaa tweets, da, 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 all this stuff, documentation, organization, fundamentals haddaan tagno. So tweet, okay, tweet IDs. So mararka qaarkood inaad fahantid waa exactly waxaad raadinaysid, waa inaad ka aqriso waa documentation. Documentationadoo dhan ma fududo, so kuwa fududaa jiro, sida camal if we check at like Stripe API, documentiyaasha kan ugu fududaa la dhahaa waa Stripe API. Maxaa yeelay wixii si fiican ay u sharaxayaan oo way ku kala bandhigaan. So API-ga lagu sheegaa kaas waa marka, that's it. So badanaa something like this waa linkiga halkan uga jeeda hadda, api.stripe.com.
Waa the core, waa meesha ugu hooseysa waaye ood ka dirsanaysa requestiga. Laakiin usually that's it. So intaas waaye API markii la dhaho. So hadda waxaan rabnaa annaga marka API inaan dirsano request, aan u dirsano database oo bisada ah, database bisada ka buuxan. So waxaan leenahay cat API aan leenahay. Cat API waa kana marka website-kan waaye. Step ugu horeeya oo aad ku sameynaysid inaad aad ku sameynaysid request waxaa weeye inaad ogaato inteen ka heli karaa horta linkiga API-ga. Step one waxaa documentationka tegaysa. You click meesha documentation dhahayso, aad click garaynaysaa. Inta camal waxaa lagugu sharaxayaa waxyaalaha u baahan tahay iyo waxyaalaha heli kartid databaseka ka heli kartid ama API-gooda. Saa ujeeda halkan waxay ku sharaxayaan. Waxaa jiro, I don't know why this is not scrolling down. Waxaa jiro linki halkan oo waa kan afkan waxay leeyihiin "get API key". So mararka qaarkood waxaa laga yaabaa API-ga inuunan furnaynba oo iska xiran yahay. Waa ina waxaa u baahnaanaysaa marka key u baahnaanaysaa ama code yar ama waxaa u baahnaanaysaa access habka loo heli lahaa. So annaga laakiin waxaan isticmaalanaa mid open oo free ah. So waa kana kan waxaa waa API. Ha, go ahead.
Qofka haddii iyo, sorry, qofka haddii uu ka waran frontend ka shaqeynayo, API-ga iyo qaabka loo soo jiitay shaqo ma ku leeyahay? Qofka backend-ga shaqo ma laha.
So API-ga laba, exactly. So API-ga laba qayb uu leeyahay. Waxa waaye waa mid waxaa waaye consuming, inaa wixii aad API-ga lagu siiyey aad tusto dadka oo front endiga ahaan aad ku tusto. Midna waxaa inaa API dhisto. So API dhisitaanka waxaa shaqo shuqul ku leh backendiga shuqul ku leh. Taasna waad tegi doontaan insha Allah Node.js markaa tagno. Waxaad dhisi doontaan API-ga oo dhan from scratch aad kasoo dhisaysaan. So sidee loo dhisaa API, sidee loo organize gareeya, sidee loo qoraa documentationkiisa, muxuu yahay API-ga, micnaha database sidee information loogu soo jeedaa, sidee ammaanka loo ilaaliyaa oo qof haddii uu request sameynayo ammaanka loogu ilaaliya, waxaas dhan waa baran doontaa. Laakiin hadda waxaa waaye waa consuming bes waa hadda waxaan baranayna. So just waxaan baranaynaa bese API hore loo sameeyey sideen u heli karnaa oon usoo bandhigi karnaa. So taas dib aa ka baran doonaa. So API markaas waxaa lagu siinaya linkia lagu siinaya. Linkiga saan u yiri egay badanaa waa API dot something, ama waxaa laga yaabaa inuu yahay thecatapi.com/api/version1. So halkan v1 waxaa laga wadaa version one. Badanaa API-da versionna kala duwanaa loo sameeyaa. So version one micnaheed waxaa kii ugu horreeyay sameeyeen waaye. And then waxyaalaha codsanayso. So kan camal hadda images aan codsanaynaa, search aan codsanaynaa. So kan ma isticmaalayna linkigan, ma linkiga isticmaalayna, link kala isticmaalaynaa oo ka duwan kaas horuna igu sii qoran yahay. Meeshaan aad search ay ku qoran tahay, annaga waxaan ku qoraynaa breed. So if we go to here, meeshaan breedka, I don't know why browser freeze u noqday, not sure. Okay, so breedka haddaan tagno, kanaa isticmaalayna annaga, we can use mid kanaa isticmaalayna. So kan micnaheed waxaa waaye informationka catska oo dhan iisoo jiid waaye. So information catska oo dhan noo soo jiidaya. So let's kaasaan copy garaysanaynaa. So inta aanan API-ga u yeerin, API-ga habab kala duwanaa loogu yeeraa. Waxaa jiro barnaamijyo hore loo sameeyey ood isticmaali kartid ood front endiga uga yeeri kartid. Waxaa ka mid ah barnaamijyadaas, waxaa ka mid ah barnaamij la dhaho Axios. Waxaa jira Axios, waxaa kale oo jiro Fetch. Axios and Fetch waxay kula duwan yihiin. Fetch waxaa waa JavaScript ku dhisan yahay already, waa wax JavaScript kusii dhisan waayo, waa hab loo codsado API-ga. So API-ga halkan haddaad tagto, ma dhihi kartid something like, ma dhihi kartid const API is equal to saas, ma dhihi kartid. Waa inaad wax isticmaasho oo diro HTTP requestigan ka hadlayna wax diro. So codsigan ka hadlayna halkan ahaa, codsigan wax diro waa inaan isticmaalno. Marka taas waxaan isticmaalaynaa waxaa la yidhaahdo Axios ama Fetch. So Axios aan isticmaalaynaa. Fetch waxay ka mid tahay JavaScript, Axiosna waxaa weeye waa company Axios la jiro, isku mid maaha. So Axios API inaad dhahdo waaye. Axios waa system qof kala dhisay oo aad u isticmaali kartid inaad API request aad ku samayso. So Axios marka habab kala duwanaa loogu sameeyaa, aadana loo isticmaala. Halka uga jeedid weekly downloads, inta isbuucii inta la download garaysto haatana waa 17 million times la download garaysto. So aadaa loo isticmaalaa. Habab kala duwanaa marka usoo jiidan kartaa. Hab aan baran doonno oo la dhaho npm inaad ku install garayso, kaas waan baran doonaa mar dhow. Laakiin habkaas weli maadan gaarin. So waxaan isticmaalaynaa CDN-ka waxay dhahaan.
Oo ah just waa linkiga caadiga ah waaye oo maxaa la dhihi jiray, sida camal JavaScript linkiga. So CDN ka gelinaynaa. Let me see habkan hore ugu geliyey. And let's see, JavaScript CDN oo waxaan gelinaynaa headerka HTML kan gelinaynaa. So aan soo copy garay marka CDN ka hore u isticmaalay. So kan camal le waaye, this one camal. Okay, so sida HTML ka aad JavaScript u gelisaan u gelinaya. So halkan CodePen aan joognaa. Haddaadan CodePen joogin oo caadi u joogto HTML ka, waxaa gelinaysaa meesha headerka HTML ka gelinaysaa. So haddaan joogno CodePen, waa inaan inta gelina waaye. We have to put it here and then put it right here, linkiga, like that, right? So sidaa camal waxay ka dhigan tahay adigoo headerka HTML ka geliya. So taas ma shaqaynayso wixii unless aan haysano taas, ma noo shaqaynaya Axiosta. So inta waxaan sameynaynaa kan waxaan samayn karnaa. Okay, so CodePenka ayaa idin wareerinayo. CodePenka meeshii aan hadda aan ka samaynayna saan oon linkiga halkan gelinaynay, haddaan rabno Axios inaan isticmaalno, waa inaan soo jiidano informationka Axios, right? So Axios waxeedi waa kana marka CDN keeda ama waxeedi informationkeeda. Sidaan camal waxay ka dhigan tahay adiga oo markaad ku jirtid HTML-ka. I think assignmentigan horaan idinku sii geliyo, uma baahnid. So HTML-ka, so saan camal ay u qorantay sooma. So you have HTML and then closing HTML, and then waxaa kor ku jiro head kor ku jiro. So headka gudihiisaa gelinaysaa marka Axioska. So head intaa gelinaysaa marka. So you put it inside here, just like CSS ka camal markaa gelinaysa intaa gelinaysaa. So you can put it right there. Sa camal u gelin kartaa, right? So tan waxaa waay micnaheeda saan camal waa hadda CodePenka. Okay, saas maaragtay, ma fahanta hadda marka waxaan ka wado?
Waa faham.
Okay, so CodePenka le xoogaa ka bedelan wax, laakiin HTML-ka assignmentigan way kugu jirtaa, so you don't have to worry about in aad gelisaan. So intaan sameynaynaa marka hadda already wuu noogu jiraa marka Axioska. So kan sidiisu iska ahaan karaa, dhima lahan. Inta waxaan sameynaynaa marka Axios marka u yeerayso Axios call, waxaa ku bilaabaysaa Axios, right? So we just start with Axios here. Okay, so API call markaa sameynaysaana loogu yeeraa marka. So waxaan leenahay Axios dot, so API gana soo jiidanaa rabnaa. So waxaa leedahay get aa leedahay, right? So get aa leedahay. Kan waxaa la get request aa la dhahaa markay noqoto API request. Mid kale waxaa jirta la dhaho post. So inta dhis post micnaheed waxaa waaye dataan rabaa inaan u diro databaseka, inaan wax diraan rabaa. So waxaa jira, way badan yihiin, labadan ugu caansan waa get iyo post. So hadda get aan isticmaalnaa, get soo jiido waaye, postna dir waaye. Okay, so inta waxaan gelinaynaa linkiga API-ga. We could put it right there. Okay, kan uma baahnin marka, we could delete that. So markii aad soo jiidato linkiga, waxaan u baahnaa marka inaan isticmaalno waa linkigan. Marka wuxuu ku jiraa promise ku jiraa. So backendigooda database API kasta waxaa lagu dhisaa promise aa lagu dhisaa. So promise haddaan rabno inaan isticmaalno, waxaan u baahnaa inaan isticmaalno laba wax. Haddaayana sharaxay, yaa xasuusto labada waxa u baahana inaan isticmaalno front endiga? Laba erey waa.
Then iyo capture.
Then iyo catch inaan isticmaalno. So then waxaa samaynaysaa dot then aa leedahay. Micnaheed waxaa laga wadaa API requestiga markuu soo laabto dot then kabacdi waxaa dhacaysa, waxaana dhacaysa ka wadaa. So waa inaad callback geliso waa dot thenka. So you have to put here a callback function. So inta waxaan leenahay waxaa soo laabanaya function. So function waxaan gelinaynaa oo arrow function ah. So waxaan leenahay response, responsiga soo laabanaysay yaan function ka dhigaynaa. So let's do that. Okay, so function aan gelinay oo la dhaho response. Functionkaasa wuxuu qaadanaya wixii kasoo laabta database. Badanaana thenkana waxaa la geliyaa line cusub aa la geliyaa. So we put a new line like that. So a line cusub aa la geliyaa. So then waxaa waaye waa success waaye. Database-kii response way noo soo laabatay, waa success. So micnaha habkii u handle garayn lahayn annagina jirtaa marka. So inta waxaa waaye success. So success wuu soo laabtay wixii. Haddii soo laaban waayo oo error uu soo laabto, waxaan leenahay dot catch aan leenahay, dot catch, not slash catch. So intaa gelin kartaa dot catch. Inta waxaa gelinaysaa callback function. So inta waxaan leenahay error soo laabtay, and errorkan waan handle garaynaynaa. So you could just say console log error ka dhigi kartaa, error, right? Intana new line waa gelin kartaa daarti, saas waa dhigi kartaa. So API callka lagu sheegayo waa kaasa.
Waa axios.get API-ga linkigiisa waa inuu sax ahaado, inaad double check garayso. Habkee loo hubiyaa API-ga linkigiisa inuu sax yahay? Laba waxaad samayn kartaa. Mid waxaa waa caadi visit garayn kartaa. So you can just go to here, intaa gelin kartaa browserka, you can just hit and then waa arkaysaa waxaa kusoo laabanaya wax carrada ka badan inta badan. So haddii wax kusoo laaban waayaan, wax ka qaldan yihiin, let's say s-tan ka bixinayna meesha, error aa kusoo laabanaya, 404 error please, da da da. So waa inuu saxan yahay, waa garan kartaa inuu saxan yahay like this. So waa kana, waxaan dhan waa informationka bisadaha, waa carrada ka badan. Aniga saan iisoo saaraya maxaa yeelay waxaa igu jiro Chrome extension oo la dhaho JSON something, I think it's called JSON something, oo qurxinaya micnaha sida JSONka usoo laabanayay. So this is JSON waay waxaan arkaysa ama object waay. Soo ma xasuustid markii aan sameynaynay casharadii hore, waxaan idinku qasbay inaad kasoo jiidataan informationka, inaad kasoo jiidataan meel oo object ah, aad loop garaysaan. Sababtan taas u sameynayna maxaa yeelay databasyadoo dhan waxay ku siinayaan JSON ay ku siinayaan. So JSON iyo object oo isla meeshii waaye, waxay ku kala duwan yihiin, similar syntax waaye. So kan saa ujeeda hadda waxaan ku jirnaa array aan ku jirnaa. Arrayga waxaa kusii dhex jiro object, objectigan haddana object kale, objectigan gudihiisa waxaa kusii dhex jira other object kusii dhex jiro. So ujeedid another object here. So inaad fiiriso oo barato waa datada markaad soo jiidato. So maxaa waaye waxaan laga wadaa? What is this? Bisada magaceeda awa? Waa kana, name is right here, ID leedahay bisada. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado sawirka intuu ku jira. There sawir usually waxaa raadinaysaa waxa oo that JPEG ku dhamaada ama that PNG. So I don't see sawir halkan, I don't see. Okay, I see image halkan. So imageka width and height uu leeyahay, URL. Okay, kanaa ku dhamaado. Waa visit garayn kartaa kan laftirkiisa, dhagaa siinaysaa, bisada magaca sawirkeeda kusoo baxaya. And then markaas waa og tahay mar kasta ood gashid URL kan bisada magaceeda inaad ka helayso, bisada sawirkeeda inaad ka helayso hubtaa. Okay, so saasaa loo akriyaa markay noqoto API request. Markaa samayso waxaa ku fiirin kartaa browserka. The browser kaasoo bixin waaye, waxaa jira barnaamijyo kaloo la isticmaalaa jiro oo dib aan ka taaban doono insha Allah. Hopefully that makes sense. Okay, so hadda waxaan samayn karnaa marka responsigana console log ku samayn karnaa. So maxay tahay horta, maxaa noo soo laabanaya? What is this? What is coming back for us? Waa fiirin karnaa. So let's do that. And of course waxaan expect garaynaynaa inuu noo soo laabto qoraalka waxaana carradka badan inay soo laabtaan. So let's do console log response, save aan leenahay, and then run. Console log aan fiirinayna. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa console loga oo CodePen inuuna si fiican u shaqeynayna dhici karto oo carradii ka bata informationkii. So let's see, I don't see it. Then line 45, console log.
Responsiga application muu u baahan yahay mise waa iska caadi?
Responsiga, response.
Ah.
No, response caadi waaye, it's fine. Oh, sorry, inta wax ka maqan yihiin arrow function waaye. Yeah, so hadda it should work. Clear aan leenahay, save, run. Yeah, function waaye kan, maaha equal maaha, waa arrow function. So saa ujeedid datadii noo soo laabatay oo object ee ka badan. I think waa waxaa jaraya maybe CodePen, but that's waxaan raadinayn intaas waaye. So datada noo soo laabatay. Datada marka waxaan rabnaa marka in aan kala shaandheynaan rabnaa. So we have to inaan loop gareyno waa datada, kabacdi aan kasoo baxsano magaca iyo sawirka inaan kasoo baxsano. That's it, intaas oo uga baahana bas. So to do that waxaan u baahana meeshaan gudaheeda inaan looping ku sameyno, meeshaan console log aan ku sameynayno inaan looping ku sameyno. So waxaan leenahay marka actually response-kan meesha hadda console log aan sameynayna, sababta wax yar noo soo baxeen ma ahayn console, ma ahayn CodePen. Waa inaan dhahno response dot data inaan dhahno. Badanaa data ku jira information. So hadda haddii aan run gareyno, saa ujeedid informationkii oo dhanaa soo baxay. Haddaa markaan dhehayna response bese, wuxuuna tusaayay information general uuna tusaayay. So save, run haddaan dhahno, wuxuuna tusayaa waxyaalo kale una tusaaya inta carrada ka badan. So waxaan leenahay that data Yep. So response dot data waxaan raadinayno. Tanaa marka looping ku sameynayna response dot data. Looping waxaan isticmaalanaa for each. So waxaan leenahay response dot data dot for each. So waxaan leenahay mid kasta, bisad kasto ee callback functionka intaan gelinaynaa cat aan leenahay waa bisad kasta waaye. Bisad kasta waxaan ku sameynaynaa marka waxaan kasoo jiidanaynaa magaca iyo waxaan rabnaa bese iyo sawirka. So waxaan leenahay console log cat dot name, I think inuu ahaa. So hadda haddaan save dhahno kan, aan console log garayno, clear iska dheh kan, run. So ma jeed automatic saa run gareey. So bisadihii magacyadooda noo soo baxay kulli. So ma jeed. So waa haysanaa magacyadii. Hadda waxaa naga dhiman sawirkaa naga dhiman. Sawirka xoogaa uu ka duwan yahay, ogow, wuxuu ku dhex jiraa object kale uu ku dhex jiraa la dhaho image. Marka inaan sii galno waaye kaas. So all we have to do markaas waxaa waaye, waxaan leenahay inta console log cat dot image dot, I think URL inuu ahaa magaca sawirka. So waa kana URL. Okay, so hadda haddaan kan run dhahno, waa inuu sawirkiina soo baxo, magaca bisadana soo baxdo. Hopefully automatically uu save garanaa. Okay, so bisadii iyo sawirkeeda, that's all we need. So kuwaana marka u diraynaa functionkanaga, right? That's the goal. So sidaan ugu dirayna waxaa marka meeshaan aan kor aan ku sameyna waxaan yaan gudaha soo gelinaynaa, meeshaan for eachkan gudihiisaan gelinaynaa. So let's remove waxyaalahan marka. So kan uma baahnin, bisadani waxaan naga bixi, kan dhanaan soo jiidaynaa, gudahaan gelinaynaa. So inta waxaan leenahay console logga ka bixi, waxaan gelinaynaa entry dot append child dot cat card oo ah functionka nagii horaan samaysanay. Functionka laba wuxuu naga rabaa magaca, which is cat dot name, iyo wuxuu naga rabaa sawirka, which is cat dot image dot URL. So hadda haddaan save gareyno oon run gareyno, waa inay bisadihii oo dhan soo baxaan, hopefully. So let's say bismillah. Okay, waxaa qaldan marka, something is wrong. So magacyadu way soo baxayaan. No, magacyada xataa ma soo baxayaan. There's a problem with that. So let's see. Okay, so cat card oo u yeernay and waxaan nidhi response dot data aan loop garaynay. Okay, yaa garan karo meesha uu issue ka socoto? Okay, so waxaan sameynaynaa marka hore, let's variable aan u sameyna horta, aan kala fududeyna wixii. Let a cat, waxaan leenahay let name is equal to cat dot name. Intana waxaan leenahay let image, let's say, yeah, image is fine. Image is equal to that cat dot image dot URL. So aan fiirina URL ka in loogu yeero URL image, image waaye, and that should work. So now kuwan waxaan ku bedelaynaa bas marka name, and I think order maybe order waaye. So let's call this image and then internal name. Let's run again. Okay, bismillah. Okay, so finally we did it. Sawirada dhan waa kuwan ah bisadihii. And also kuwo kaloo badan oo u yeeri kartaa, waxyaalo badan oo ku samayn kartaa, but we have sawiradii oo dhan intay noo soo galeen, saa ujeedid, iyo magacoodii. So hadda let's say camal error hadduu soo baxo, maxaa dhacaya marka? What happens haddii uu variableka u shaqayn waayo, micnaha shaqayn waayo API? Let's say camal s-taanaan ka bixinay, waxaan nidhi run. Of course sawiradu ma soo baxayaan, laakiin saa ujeedid API-ga wuxuu u yeerayaa errorkii. So waxaa helaysaa errorkii oo dhan. So waxaan rabnaa errorka sidiisa inaan u yeerno. Wuxuu yahay errorka, you could call the message aad dhihi kartaa. So you could say dot console log dot message. That's it. So this one clear, save, done. So now wuxuu dhahayaa 404 issue jirto. So The request failed, status 404. Laakiin s haddaan ku darno, things will be good. Wax su'aala so far hadda waxaan sameynay? Any question? So kan waxaa waaye API call waaye. Kan waxaa waaye waa current element. Okay. Any question? So API callka saana loo sameeyaa, and this like usually si loo sameeyo. And waxaan isticmaalaynaa markasta, waxaan isticmaalaynaa bashan la yidhaahdo Axios. Hadhowdi markaan React galno, Axios kasaan isticmaalaysaan. So insha Allah waa la qabsa habka API-ga loogu yeero inaad la qabsato waa.
Midkan hadda codsamaya, ustaad.
Okay.
Micnaha API-ga lagu soo diyaariya codsanaysa, soo ma?
Ha, so API horena loogu soo diyaariyey yaan codsanaynaa. So getka waa request waay. So kan waa API call request waay. Request waxaa kaloo la dhahaa HTTP request. HTTP request waa codsi. Marka horaa lagugu sii sameeyey, waa codsanaysaa bese sawiradii wixii. Markii API lagu siiyo ood codsatid, waxaa lagu siinaya information carada ka badan lagu siinaya mararka qaarkood. So waa inaad adig kala shaandhay sidaa la rabaa. Marka inaad fiirisid siduu egyahay. So you can look at it like this. Waxaa laga yaabaa haddaa browserka ku fiirisid inaadan lahayn sidaan inuu kuusoo bixaynin. Waxaad raadsataa extensionkan la dhaho JSON, what is it? Waxaa la dhahaa JSON view aa la dhahaa. JSON view waa extension uu leeyahay Chrome. So JSON view extension waa kana. Chromekan waxaa soo jeedaa extensionkan wuxuu sameynayaa API-gii ayuu ku kala qurxinayaa. Haddii kale, let's say camal waan cancel garaynay kan. Let's disable it. I don't want to disable it, but haddaa iska soo bixiso, let's say off aan ka dhigna halkan, intaan tagnay waxaan nidhi refresh, saan usoo baxaya wixii. Ade marka waxaan fiiriso waxaa fahmaysa maaha, this is way too much. So haddaa rabto inay wax ku qurxanaadaan, waxaa u baahan tahay JSON view baan u baahan tahay. Haddadaan on dhahno, dib u laabano, xoogaa uu noo kala shaandheynaa, noo kala qurxinaya. So I'll share linkiga JSON view gan. Marka qaarkoodna waxaa ku fiirin kartaa console log. Console logan uu ku qurxinayo, so uma baahnid JSON view to. Any question? Wax su'aala? Okay, so waxaan fiirinaynaa marka assignmentigaan fiirinaynaa. Let's go back here. Assignmentiga idinka waxaa laydinka rabaa in aad samaysaan social GitHub social card waxa la dhaho. So saan u ekaanayaa. Let's see, let's go back here. Saan u ekaanayaa. Let me view, let me grab the copy the URL. Wax saan u egaa laydinka rabaa, I think. So something like this. So already CSS waxay idiin sii samaysan yihiin. Waxaa laga rabaa meesha halkan aniga aan API-ga aan kasoo bixinayo, maxaa la dhihi jiray, GitHub-kayga. GitHub waxay leedahay marka API. Alreadyna halkan aan kugu sharaxay assignmentiga meeshaan ku jiraa sida loo soo jiito API GitHub. Waa kana. Where is it? Somewhere here. Oh, wuxuu ku dhex jiraa meesha, I think. So if you go here, so waa kana API GitHub, waa kana linkiga. Inta waxaa gelinaysaa usernamekaadaa gelinaysaa. Usernamekaada markaa geliso, waxaa kuusoo baxayo adiga sawirkaada kusoo baxa halkan, informationkaada. So waxaa la rabaa inaad soo bandhigto magacaada, usernamekaada, locationka, waxyaalahaas. And then kabacdi haddaa u yeeri kartid saaxiibada oo micnaha saaxiibada magacooda isticmaali kartid, isticmaal, just like this. You could use that. So that's usually waxa u yeeraysid. CSS ki wixii dhan waa horaan kugu sii sameeyey, so uma baahna inaad CSS ki samaysay HTML-ka. Adi waxaa laga rabaa inaad function samayso, create a function oo sameynaya sam. So this is shaqadaada waatana. Waxaad sameynaysaa componentigan. Componentigaas markaad samayso oo functionkeeda waxay samayso ay shaqayso, kabacdi API call aad sameynaysaa adoo isticmaalaya Axios. I think Axios horaan kugu sii geliyey meesha. So if we look at the HTML, did I put Axios here? Yes.
So access oo kusii geliyay, uma baahna adina access u yeelato. Iyo also waxaan ku geliyey JavaScriptigii, linkiga waan kugu xiray. So adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad geliso waxaad halkan. So this div cardkan inaad gelisaa lagaaga rabaa, functionkaada inaad geliso. And then kabacdi just informationka soo jiidato fiiri. So once soo jiidato informationka, waxaa ku samaysa console log, fiiri waxa soo laabanayo. Kabacdi markaas kala shaandhee, waxaa kasoo jiidataa magaca. So waxyaalaha inta ku sawiran, so magaca, usernameka, location, waxyaalahaas oo dhan kusoo jiida, followers iyo following. So saas usoo bandhig. Tanna waxaa waaye waa live waaye micnaha. So hadda kan sawir le waaye, laakiin waxaan ka wadaa marka adiga samaysaan waa inuu si live ahaado oo la camal dad kale haddii ku follow gareeyaan, automatically followerskan isbedelaan. Haddaa magacaada bedesho, automatically halkan isku bedelo magacaada. So live API wey. Wax su-aal ah? Okay, so haddiina su-aal jirin, I think intaasaan kusoo ekeysiinaynaa. Waa maanta oo Thursday, maanta Thursday, khamiis waaye. So jimcada iyo weekendiga haysataan, Mondaydana dib aan ugu soo laabanaynaa. Waxaa bilaabaysaan sprintigiina bilaabaysaan insha Allah, sprintiga idin soo socdo. So Mondaydaan bilaabaynaa sprintiga. Jimcada iyo waxaa haysataan iyo Sabtida iyo Xadda. Qasama inaa Axadda shaqaysaan. Sabtida waxaan dhihi lahaa maybe wax kala taabta, and then Mondaydana waxaan sharaxaynaa barnaamijka sprintiga. Kabacdina waa gelaysaan insha Allah. Any question? Ha.
Su-aal guud anaa ku weydiiye rabaa. Cashirkan hadda iskuulkan waa software engineering, soo maa?
Waa full stack web development waxa.
Ha, full stack web development ah. Qayb oo Androidki waxyaabahaas kuma jiraan miya?
My No Android.
Web development.
So waxa dhan intay ku jiraan already, so aad fiirin kartaa adiga hataa waxaa baran doontid. So hadda waxaa dhamaynaysaan section one aa dhamaynaysaan, waa kana apply JavaScript aa maraysaan, build week aa galaysaan, waa barnaamij oo application dhisaysaan. Kabacdi waxaa galaysaan section two. Section two waxaa ku jiro React y section two oo dhan. So Reactiga maraysaan, waa afar, saddex section ay kala sii kala leedahay. Build week kalaa sameynaysaan, and then waxaa u dambeynayo API backendiga u dambeynayo, Node.js aa baranaysaan. So kan markaa dhamaysaan, and then markaas waxaa section qaybta ugu dambeysa waxaa project weyn waaye. So bigger project aad dhisaysaan oo bil dhan camal ku qaadanayo, oo back front endigi, back endigii, API callkii, wixii dhan adinkaa sameynaysaan from scratch. Team aa iskula shaqeynaysaan. And then waxa ugu dambeeya waxaa waaye Python. So hal isbuucaan ku bixinaynaa Pythonka. Waxaa baranaysaan basics of Python iyo waxaa baranaysaan iyo bashan la yidhaahdo Django aa baranaysaan. That's it. Intaas waa barnaamijka dhan. Laakiin markaa dhamaysaan waxaa dhan waxaa rabtaa baran kartaa markaas. So you have the skillska, waxaa lahaan doontaa skillska aad ku mari doontid, ku baran kartid luqad kasto, doesn't matter luqaday tahay, insha Allah.
Insha Allah.
Any question intaan xirin? Okay, khayr idin rajaynaya insha Allah. Soo dadaala. Casharkii horena waa laydinka rabaa oo component one-kii, component ha component one-kii aa laydinka rabaa. So soo dira as soon as possible, maanta gudaheeda soo dira ama caawa, haddii ugu dambeyn berri subaxi.
Macallin,
Ha.
Macallin, qadka xoogaa iga go'aya, waxaa samaysaa YouTube noo soo geli dhaqso insha Allah linkiisa.
Insha Allah, insha Allah, I will share the link insha Allah as soon as possible. All right, insha Allah, khayr idin rajaynaya. Assalamu calaykum.